Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa 30 booyadood oo biyo ah ku wareejisay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. 30-kan booyadood ee biyaha ah ayaa la gaadhsiin doonaa dhulka ay abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan deegaanada Sayla Bari, Sayla Galbeed, Masaajidka Bali Cabane iyo Gumar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka hadlaysa deeqdan biyaha ah ay gaadhsiinayso dhulka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay tidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaanu xildhibaan Nacnac ku wareejinaynaa biyo 30 foos, 30 booyadood oo loo kala dirayo Saylo Bari, Saylo Galbeed, Masaajidka, Balle Cabane iyo Gumar. Isagaanu ku wareejinaynaa dadkaasoo laga soo sheegay inay haraad badani ka jiro. Wixii dambe markaa soo kordhana, insha Allah, aaggaa ku kasoo kordhaa xildhibaankaanu kala xidhiidhaynaa. Meelihii kale dee Ilaahay raxmadda haynoo da'day, insha Allah. Ilaahay roobkiisuunbaa lagu dhargaayay, waanu u diyaar baanu inaan wax kala qabano.
Waxaa sidoo kale isna geestiisa guddoomiyey biyaha xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, waxauna yidhi:
Ilaah waxaan ka baryaynaa gacan bini aadam laguma baahi baxay, Ilaahay gacantiisii weyneyd inuu dadka kusoo qaboojiyo oo dhulkaa bari hawdkoo dhan wada haraadin inuu soo qaboojiyo. Taas waa taa. Ta kale, markaan shalay wasiiradda uu sheegay fasax bay ahayd, saaka 6dii barkiiba u etriyey kaalay, waan u imi, Allaha barakeeyo. Markiiba ka jawaabtay 30-kaa boosto iyo booyadood waxaan doonayaa inuu u qaybay tiri. Markaas sida loo sida population ugu kala badan yahay saasaan usoo qaybin doonaa. Iyadana waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, dee waa dadkaagii baad u shaqaysay, Ilaahay jizaa ha kaa siiyo, khayr badanna Allah ku siiyo, caafimaad iyo barka sheego waan kugu ducaynaa. Wassalaamu calaykum.
Gebagabadii xildhibaanku waxa uu sii sabootiyey booyadaha biyaha qaadiyey qaar ka mid ah.
Kuwa qaarna way baxeen, qaarna waa kuwan. Marka waxaanu darawalinta ku nidhi dadka xitaa banka iyo dhulkaa maraya ee baahan ha dhaafina, u shuba biyaha. Ee Allaha jizaaha ka siiyey. Wasiiraduna saaka way noo dadaashay, markiiba way waxay waa ta amartay 30-ka booyadood. Marka waxaan leenahay jasaakallah khayr baan leenahay, insha Allah bismillahi kariim. Iyakuna roobka waxaa la Beligwelday waaba ku cortee, roobkaaba galabta inoo di'i doonaa, laakiin kuwa baabuurta baxaya.
Intee leeg baa markaa baxaya dee markiiba?
Markiiba waxaa baxaya.
Yani sidee u kala baxayan? 10?
Waxay u kala baxayaan imika meesha ugu xumaan u diray Cabana ugu daran iyo Gumar, kuwaasaan yidhi horta ee ku shishe min gaarsiiya iyo waxa banka yaalla kaabada Soomaaliya inta waxaa soo dhan gaarsiiya baan leynay. Marka kuwaasaan ka soo bilaynay, kuwa kalena kusoo xigsiinay.
Mahad Xasan Geelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.